Waxaa taagan Cabdicasiis Maxamed Xaashi Lixle, waa wiilkii uu dhalay Mujaahid Lixle oo caawa xafladda munaasabaddan goobjoogka ahaa. Cabdicasiis, aabbaha xaflad wanaagsan mawcday, caawa dareenkaagu siduu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta dareenkaygu aad iyo aad buu maanta u wanaagsan yahay, lama soo koobi karo wallaahida. Xalfad aad u qaaliya ayaa dhacday, aad iyo aad baan dareenkaygu aad buu maanta u dheeryahay.
Cabdicasiis, iminka waxaa tahay Hargeysaad ku noolayd, shaqaalaha madaarka ka shaqaysa. Marka hore dad badan may ku garan inay Lixle. Caawa way arkaysay, waa lagu kala boobay, sawirraa la gelgeliyay. Taas maxay kula muuqanaysaa?
Wallaahi lafteeda barashada marka hore horta aad iyo aad baa maanta xalfaddani dad badan oo aan aqoon bayna kulmisay, dareen dee aan la soo koobi karin bay wallaahidaa iigu dhalinaysaa. Waa soo dhaweynaya.
Maadaama dhal mujaahid, macaawa fariintaad bulshada u dirayso adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya iyo xafladdan ballaadhan aan loo kala hadhin, maxaad odhan lahayd?
Wallaahi bulshada Somaliland dibad iyo guda waxaan u dirayaa, maanta waa maalin qaaliya oo la xusayo Allah u naxariista aabbahay Maxamed Xaashi Diiriye Lixleh oo ahaa halgamaa geesi ahaa, u sadqeeyey dhiiggiisa, u sadqeeyey maanta dalka Somaliland. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aniguna maanta waxaan ahuna astaanta halganka ayaan ka mid ahay ee maanta nool.
Aad ayaad mahadsan.